Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo saacadahana oo kale maalin kastoo Axada uga barateen inuu idinkaga yimaado telefishinka Universal. Qodobka aanu caawa ku qaadaa dhigi doono barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha ayaa waxa uu yahay faa'iidada ay waxbarashadu ay u leedahay mujtamaca, gaar ahaana da'yarta Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay waxbarashadu in ay ku burburtay dagaaladii sokeeye 22kii sane ee lasoo dhaafay. Dabadeedna waxaanu aan la wadaagi doonaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaana daawadayaasha telefishinka, inay dareenkooda iyo wixii ra'yigooda ee waxbarashadaasi iyo hanaanka loo soo nooleyn karo ay kaga qayb qaataan. Haddaba waxbarashadu waa dareen guud oo ah hab waxbarasho, taas oo keenta aqoon, xirfad, iyadoo habkaasina uu yahay in si koox ah wax loo barto, iyadoo habkaasi waxbarasho uu noqonayo mid jiilba jiilka kale uu usii gudbiyo, isagoo ugu sii gudbinayo hanaan dhinaca waxbarashada iyo tacliinta ah. Habka waxbarashada waxaa loo qaybiyaa mid nidaamsan iyo mid aan nidaamsanayn, iyadoo waxbarashada nidaamsanna ay tahay tan loo aado iskuullada, macaahidda iyo jaamacadaha. Ugu dambeyntiina qofkaasi waxa uu ka helayaa aqoon, aqoontaas oo ah nuur iyo mid uu markaasi jahliga kaga baxo. Diinta Islaamka ayaa si weyn uga hadashay dhinaca aqoonta iyo waxbarashada faa'iidada ay u leedahay mujtamaca, iyadoo nabigeena Maxamed ahi calayhi salaatu wasalaam uu xadiis noogu sheegay: "Dalabulcilmu fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima." Dhinaca kalena Qur-aanka Kariimka ayaa ka hadlay aqoonta iyo kuwa waxyaqaan iyo kuwa aan wax aqoon inaanay sinayn. "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulil albaab." Iyadoo aayad kalena uu Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna." Haddaba 22kii sane ee lasoo dhaafay ayaa, daawadayaal, dagaalada sokeeye ee ka soconaya dalka Soomaaliya waxa ay keeneen oo ay meesha ka saareen adeegyadii bulshada oo ay waxbarashadu ay ka mid ahayd. Taasina waxa ay keentay da'yar fara badan in ay waayaan waxbarashadii, taa beddelkeediina ay ku dhaqaaqaan in ay dagaalada ka qayb qaataan ama markaasi waxyaabo aan u wanaagsaneyn noloshooda ay galaan. Qaar badan oo ka mid a da'yartaasina inay u tahriibaan dalal shisheeye, intii aanay halkaasi gaarin oo islahaayeen nolol wanaagsan ayaad ka helaysaana ay badaha ama jidadka dhaadheer ee halkaasi loo marayay ay ku qallibmeen. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqday olole, barnaamij ololaha loogu magacdaray Aada Dugsiyada, taas oo ay dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in 1 milyan oo arday Soomaaliya ah ay waxbarasho lacag la-aana ay helaan 3da sane ee soo socota. 100,000 oo ardaydaasi ka midna durbe ay bilaabeen iskuuladii. Barnaamijkaasi Aada Iskuullada oo si weyn dalka markaasi looga wado shaqadiisa ayaa waxaa ka hadlay madax kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada iyo adeega bulshada iyo weliba wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale halkaasi aan ka marnayn hay-adda waxbarashada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo barnaamijkaasi qayb ka qaadanaysa, sidaas hay-addaasi oo lagu magacaabo UNESCO. Haddaba barnaamijkeena ra'yiga ayaa waxaanu ku qaadanaynaa halkaasi milyan ee ardayda Soomaaliyeed ee iskuullada loo dirayo maxay ka bedeli karaan nolosha iyo tarbiyada ubadka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya waxaa ka jiray waxbarasho si gaara loo leeyahay 22kii sano, sida iskuullo, macaahid iyo jaamacado, kuwaas oo manhajkoodu aanu midaysnayn. Markaasi barnaamijka halka sano, barnaamijka halka milyan ee ardayda lacag la-aanta ee dowladdu ay bilowday iyo waxbarashadii hore, sideebay dowladdu u midayn karaysaa oo iskula jaan qaadi karaan? Qofku marka uu wax soo barto waxa uu rajaynayaa in uu waxbarashadii uu soo bartay uu faa'iido ku helo oo uu suuqa shaqada markaasi ugu yaraan uu wax kaga shaqaysto, naftiisana ay u noqoto markaa mid uu ku jiheeyo. Haddiiba markaasi arday fara badan oo Soomaaliyeed waxbarashadaasi ay aadaan oo ay kasoo baxaan, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya marka ardaydu ay soo qalanjibiyaan si aanay niyajab uga dhicin in suuqyo shaqa loo abuuro iyo waxyaaba lamid a? Haddaba marka ugu horeysa wasaaradda adeega bulshada ee Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka Doctoresa Maryan Qaasim, bal aan kusoo dhaweeyo siday u aragto barnaamijka Aada Dugsiyada.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxay taariikhi u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxay taariikhi u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxay taariikhi u tahay wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada, gaar ahaan agaasinka waxbarashada. Waxay taariikhi u tahay aniga idinla hadlaaya naftayda, waxay ii tahay taariikhi. Maanta waa maalin taariikhi ah. Dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya 22 sano burbur kadib waxaa u suurtowday xukuumadda inay soo celiso adeegyadii bulshada, adeegii ugu muhiimsanaa oo waxbarashadii ahayd lacag la'aanta. Marka maadaama dowladda maanta ay soo celisay waxbarashadii lacag la'aanta, dowladda federaalka waxay u tahay maalin taariikhi ah. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay maalin taariikhi ah, sababtoo ah annagoon dhehaynin ilmo walbee maanta Soomaaliya jooga waxaan geynaynaa iskool lacag la'aana, laakiin mar haddii ay bilaabatay oo ay soo noqotay adeegyadii bulshada kii ugu muhiimsan ahaa ee waxbarashada ahaa, in labada usbuuc soo socda gudahooda carruurtii la sajilayo oo iskoolada u dareerayaan markii ugu horreysay waxbarasho tayaysan oo lacag la'aanah oo dowladda gacanta ay ku hayso, waa iyadana taariikh cusub iyo himilo cusub iyo yididiilo cusub oo ummadda Soomaaliyeed u bilaabmatay. Riyadayda marka aniga Soomaaliyada aan rabo waa Soomaaliya sidee u eg? Aniga Soomaaliyada aan rabo oo riyadayda ah oo aan arki kara hadda ii muuqato, leanna maalintii aan dhahayay 1 Million Children, aan dhahayay Go to School Initiative-ka, wax kale ma arkaynin. Waxaan arkayay gabdho iyo wiilal boorsooyin wato classroom galay. Waxaan arkaya iyagoo classroomka dhex fadhiya. Marka picturekaas wax iga soo dhexgeli kara ma jirin. Maantana walilaahi alxamdu, labadan week ilmihii kalaasyadii galayaan. Hadda waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo aniga Soomaaliyada aan rabo. Soomaaliyada aan rabo tan maanta ah maaha. Soomaaliyada aan rabo waa Soomaali dadkeeda nabad iyo barwaaqo ay ku caanamaalaan, waa Soomaali xasilooni ay ka jirto, waa Soomaali isjecel, waa Soomaali midaysan, waa Soomaali ummadaha adduunka hogaamiye ah, waa Soomaali aan u fadhinin deeq dibadda ka timid inay sugaysa. Waa Soomaaliyada aan rabo. Waa Soomaaliya mutacalina, waa Soomaaliya adduunyada kaalin ka qaadata, dadkeeda isjecel yihiin. Soomaaliyadaasaan rabaa. Waa arki karaa, waa ii muuqataa, insha Allahu waana la gaari karaa. Waxaa idiin sheegayaa midnimada hadda marka la raadinayo channel siyaasadeeda la maraa dowladda. Aniga waxaan aaminsanahay inaan waxbarashada u maro, in waxbarashada loo maro ay sax tahay. Waxaan hayaa evidence. Maanta eventkan looga dabaaldegaya Hargeysa iyo Garawe waa initiative wiigii koowaad ee dowladda aan kusoo biiray, aan ku fakeray, dad aan la qaybsaday, tiim badan igala shaqeeyeen, Ilaahay run ka dhigay. Maanta Hargeysaa loo fadhiyaa, Garawaa loo fadhiyaa. Midnimo ka weyn miyaa taas jirta? Marka waxbarashada waxaan arkaa waxa aan ku soo celin karno midnimada.
Waa hagaag. Barnaamijkeenu waa barnaamijka faa'iidada waxbarashadu ay u leedahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana mashruuca cusub ee dowladda Soomaaliya ay la timid ee aada iskuullada muxuu ka bedeli karaa da'yarta Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay in dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaana daawadayaasha telefishinka, aan ra'yigooda markaasi aan wada wadaagno. Qadka ugu horeeya ee telefoonka ayaan u baaqayaa, bal sida ay u aragto ama sida uu arko arrintaasi. Hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaal Deeq ka hadlay.
Hay walaal, magacaaga?
Deeq waaye.
Haye Deeq, barnaamijka kusoo dhawo walaal. Qofkii ugu horreeya ayaa tahay ee fursad u hela telefoonka. Marka sidee u aragtaa barnaamijka iyo ra'yigaaga, gaar ahaana waxbarashada iyo mashruuca ololaha ee aada iskuullada?
Ni waa wax fiican waay waxbarashadu. Waa sida aad hadda wadankan joogno, waa 50 milyan oo ciyaal u dareer wax walba iyo galab kastaba kana yimaado aadana iyo kuwa privateka, wax muhiima. Laakiin waxay u baahan tahay waxaanu hab cilmiyeysan in loo maamulo, oo haddaad wax inta badan haddaad fiirisid fanka Soomaaliya waxbarashada ama yimaado oo dhan waxay ku ogyihiin waa Muqdisho iyo Puntland inta udhexaysa waayo. Marka waxay u baahan tahay si wanaagsan in dadka loogu qaybiyo, meel kastana la siiyo, waana wax samayn karo aada u fudud waayo. Dadku dad baa wax ku bartaan, dad baa dadaala, laakiin dadaalka dowladdu ay ku wada Xamar oo wax kasta waxay ku ogyihiin Xamar, hadday cawo tahay, hadday tahay gaadiid ciidamada, hadday taakulada xoog Xamar ba ku egta. Maanta in laga wado magaalo kasta la gaarsiiyo, hadda Afgooye ku dhegan ma jiraan, Balacda ku dhow wax jira male.
Laakiin wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan wasiiraddu, markay hadlaysay waxa ay sheegtay barnaamijkani inuu yahay barnaamij baahsan oo dalka oo dhan markaasi ka dhaqangelaya. Marka adigu ka tala ahaan qaabkee ugu habboon ayaad isleedahay dalka waa looga dhaqangeli karaya barnaamijkaas?
Walaal, waa Fiican waa, laakiin waxaa saan kaa wado, waxaa lagu gaarsiin karaya in magaalo kasta oo wax dad kasta wax sameeyey ama meesha iskool ka jiro, ilaa magaalo meel magaalo wadanka inta badan iskoolaha ka jira, inta loo tago balbaahidooda la ogaado, iskoolada ka jiro la taakuleeyo. Inta dowladda fund ma hayso ama UNICEF-na fund ma hayso ku filan every school laga furo every magaalo, laakiin dadku marka hore sameeyeenba kay sameeyeen inta la tago waxa loogu daro oo ha loo qabto. Laakiin aniga inay taas dhici doontana kuma malayn maayoba, laakiin sida lagu wajihi karo saas waay. Waata hadda waxaa laga leeyahay dowladda keliya, waxaa laga leeyahay war ciidamada la isku daro oo ciidanka maanta lagu hayo keliya Muqdisho lagu hayo oo hal qabiila iyo kan Afgooye iyo kan Beledweyne iyo kan Gado iyo kan Puntland iyo kan Khaatumo State, war intii la isku daro hal ciidan Soomaaliya laga saaro halkana waa sidoo kale.
Waxaan u malaynayaa, walaal, adigoo aada u mahadsan, dowladda Soomaaliya ciidamadeedu waxay hoos yimaadaan wasaaradda gaashaandhigga, waana ciidan ka wada amar qaata haddiiba ay yihiin ciidan dowladeed wasaaraddaasi gaashaandhigga iyo dowladda Soomaaliya. Duruufaha waa laga yaabaa siyaabo kala duwan inay ciidamadaasi ay xaaladooda ku sugan yihiin. Haddii se aan usoo laabano barnaamijka waxbarashada ee caawa uu yahay inaanu diiradda ku saarno dhinaca ra'yiga, waxa uu ra'yigaagu yahay mid cad oo ah in la gaarsiiyo guud ahaan dalka oo dhan, sida magaalo kastana baahideeda inta la derso halkaasi lagu saleeyo hanaanka waxbarashada. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Deeq. Waxaan u gudbayaa qadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada.
Wacalaykum salaam walaale.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, magacayga walaal waxaa la yihahdaa Samsam aa la yihahdaa magacayga.
Samsam, haye, waa ka xumahay, aad iyo aad u xun qadka ayaa aad u xun telefoonka, marka qadka xiga ayaan gudbaya.
Samsam Maxamed.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal iyo halkaad naga soo wacaysid.
Walaal, waxaan Birmingham baan joogaa, waxaa la yidhaha Faado.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Hayo, waa mahadsanta.
Sidee u aragtaa marka waxbarashada faa'iidada ay u leedahay da'yarta Soomaaliyeed iyo mashruuca aada iskuullada ee dowladda Soomaaliya ay daah furtay?
Walaal, maxay tahay horta haddii la maad iskuullada waa si wanaagsan maanta in la aado, si aad bay u wanaagsan tahay oo ma garatay dowladdu dee carruurtii inay wax bilaasha u keento waa arrin wanaagsan oo loo baahan yahay. Laakiin walaal, hadda waxaan arkay iminka markay lahaydeen wasiiradu Hargeysa laiga dabaaldegaya, anigu maan arkin markii aan daawanayo wax Hargeysa uga dabaaldegaya iyo Hargeysa cid tagtay toona maan arag. Markaa dee Somaliland sideedaa 3000 ku darsatay, ardaydeeda kordhisay. De markaa inaan waxaa jirin lagu daro ma wanaagsane. Dowladda hadday gaarsiinayso de Soomaaliya iyo ma garatay hagaajinayso, wax gaarsiinayso, way ma u banaantay. Laakiin Somaliland way ogtahay inayna hadda tegi karahaynin, inay tahay Somaliland baan wax ka qabanay, uma wanaagsana hadal aan jirin ay sheegto.
Waa hagaag. Wasaaraddu ama wasiiraddu markay hadlaysay waxa ay ka hadlaysay waxbarashadu inaanay siyaasad ahayn, dadka Soomaaliyeed si guud ay waxbarashada uga midoobi karayaan. Haddii aan u gudbo qadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga walaal iyo halkaad naga soo wacaysid.
Walaa, waxaa la yihahdaa ayaan, waxaa ka soo hadlaya Liverpool.
Haye, ayaan kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad wax loo baahnaa ayaa keenteen. Walaa, keliya waxaa aniga ku darsan lahaa saddex wax ay isleeyahay way anfacaysaa waxbarashada Soomaaliya.
Haye.
In horta carruurta markay yaryar yihiin ay gardi, maxaa la dhahaa, nurseryga ay yihiin, yaryar yihiin, horta lasoo bara sida sharing wax loo share gareeyo, wax loo wadaago, taasna iyo wadaninimada in la baro anshaxa wanaagsan oo akhlaaqda ah. Waxay ka caawinaysaa markay weynaadaan siyaasiyiinta is wada feeraya, is wada caynaya, faraha isku wada taagayo. Haddii yaraantooda lasoo bari lahaa anshax wanaagsan, inay wax wadaagaan, wadaninimada, maanta dhibaatadan haysta ma ay dhacdeen. Marka generationka dambe ee soo socda waxaan ku waaninayaa waxbarashada in lagu daro anshaxa akhlaaqda wanaagsan, in carruurta markay yaryihiin lagu soo abaabiyo, iyo sharing, inay wax wadaagi karaan. Dhibaatada sharingka laga haysata maanta, nin walba intuu meel iska ootulay, anaa u dhashay, anaa iskale, wadankana lama kala lahaa. Marka sharingka in carruurta lasoo baro, wadaninimada in lagu soo abaabiyo markay yaryar yihiin, wadanka khayraadkiisa xataa in la baro caruurteena. Caruurteena ma yaqaanaan wadankeena xataa wuxuu kala yahay, iba xataa kuwa yararka hadda soo kackacayo. Marka waxbarashadana wax badan ayay u baahan tahay in laga bedelo wadankii runtii. Intaas keliya ayay ku darsan lahaa. Asalaamu calaykum walaalo.
Aad baa umahadsan tahay Deeqo, ra'yigaaga wanaagsan runtii oo ku salaysan In ardada la baro taariikhda marka ugu horeysa wadankooda, taasoo ay ka fahmi karayaan xagga wadaniyadda iyo wadankooda muhiimadda uu leeyahay, iyo in ay markaa inta ay yaryar yihiin ay bartaan mas-uuliyadda, in wax la wadaago, in la is-ixtiraamo, taasna ay keeni karto markii qofku weynaado inuu ixtiraam kula dhaqmo bulshada markaasi uu la nool yahay. Waa ra'yi aad iyo aad u wanaagsan, aad baana kaaga mahad celinaynaa. Qadka xira ayaan fursad siinayaa markaan. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid?
Waxaan idinka soo wacayaa Nuri, walaa.
Haye, magacaa walaal?
Waxaa la yidhahdaa Cumar Gurey.
Haye Cumar Gurey, barnaamijka waad la socotay soo maa?
Waa la socdaa, si fiican aadaan ula socdaa.
Haye, ra'yigaaga muxuu yahay markaa?
Runtii ra'yigayga waa wax horta lagu farxo in iskuula la furo, wax la barto, carruurta wax la baro, carruurta inay wax bartaan.
Waa gartay.
Marka waa wax wanaagsan, wasiiraddu wax fiican ayay suubisay, wallahi runtii wax lagu farxay suubisay. Markay dadku wax bartaanna waxaa waaye waxay ogaanayaan waddanka jacaylkiisa ay baranayaan. Qabyaaladaba waxaa keena waxa weeyaan jahliga. Marka jahliga haddii laga saaro dadka, waxaan isleeyahay qabyaalada iyo waxyaabaha xunxun inay ka fogaan karaan.
Aad baa umahadsan tahay Cumar Gurey.
Marka waxa carruurta waxa la baro, iskuullada ha la wada aado, wasiiraddana aad ayay u dadaashay, kheyr Allah siiyo.
Aad baa umahadsan tahay, ra'yigaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Aad salimiin.
Walaal, qadka ayaa aada u xun, markaa TV isa gaabi.
Waan ka gaabiyo, ku mahadsan tahay Aadan. Waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan, adi iyo stuudiya kula tagan.
Waa habeen wacan oo annaga sidoo kale ayaan ku salaameynaa walaal. Marka ku soco ra'yigaaga insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Haddaan ku dulmaro, magacu waa Cumar Lakiman, joogo wadanka Koonfur Afrika ee magaalada Johannesburg.
Haye.
Haddaan horta kusoo dhawaado barnaamijkan xiisaha badan, aada ku xiisaha badan, waa barnaamijkani ee dowladda ay hirgelisay ee aada malaayiin malaayiin jaaldi ama ciyaalka oo dhibaato fara badan horta wadankeena Soomaaliya. Marka haddaan ka hadalno, dhibaato fara badan horta wadanka waa ka dhacday 1990kii ilaa 91dii iyo hadda waktigani hadda lagu jiro dowladdan ee hadda ka baxday kumeelgaarkii, dowladda ugu wareysay ee maanta hirgelisay aada dugsiyada aada ciyaal oo aada u fara badan maanta inay gaariso badan kaga heli doonaan. Waxaa jira horta haddaan ka hadalno, horta aqoon la-aan waa iftiinaa salimin marka dhabta laga hadlo, waayo nin aan aqoon lahayn horumar ma gaari karo ama dhibaato fara badan wax dadka kusoo kordhi karo. Waxaa fiican aqoonta in la kormariyo, la kobciyo, mar walba laga hadlo, qof walka caafimaadkiisa ama luqado kale ha barto sidii uu wadankiisii oo horumar u gaarsiin lahaa, ama ha barto injineernimo. Carruurtaasi waxay u dari doonaan dalka iyo dhibaatada ee dadka haysta inay maanta ku bixi karaan jaahilnimada ama dhibaatada dadkani ee ku habsaday waxyaabaha fara badan ee wadanka ee ka jira, in tusaalehaan usoo qaadatay wasiirada Maryam Qaasim in maanta laga hirgeliyo.
Waa gartay. Waa gartay, waa gartay Cumar, aad baa umahadsan tahay. Runtii ra'yigaaga waxaan u fahmay inuu yahay mid taageersan barnaamijka dowladdu ay ku daahfurtay aada iskuullada. Inta badana dadkiina soo wacay ra'yigooda uu ahaa mid aad iyo aad ay usoo dhaweynayeen. Wixii talooyina ee markaa aada isleedihiin barnaamijkaasi waa lagu horumarin karaa ama waa looga faa'iidaysan karaa guud ahaan dalka Soomaaliyana, waxa uu yahay midaan caawa barnaamijkeena aanu ku qaada dhigayno. Markana bal haddii aan soo qaadano wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo mas-uuliyiinta Puntland, mashruucan aada iskuullada waxyaabihii ay ka yiraahdeen iyo sida ay u arkaan, nala daawada.
Barnaamijkan Go to School runtii waa laga hadlay. Barnaamijkan horta waxaa nasiib wanaag Puntland u heshay 200 oo qof weeye, 200,000 oo arday weeye. 150,000 waa dugsiyada hoose dhexe, 50,000 oo arday oo dhallinyarada waaweyn oo xirfadaha iyo skillska la barayo, oo labadaas 100,000 oo arday runtii waxay u tahay bulshada reer Puntland, madaxda reer Puntland iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxay u tahay wax qiimo badan oo runtii lafdhabar u ah. Wasaaradda waxbarashadu waxaad la socotaan oo ay markhaanti ka yihiin Barnaamijkan iyo ka badanna ay ku filan tahay inay u gaarsiiso dadkeeda sida saxda ah oo ay ummadda uga wada faa'iidaysanayso.
Barnaamijkan waxaa keenay oo caalamka ee ka gaday wasaaradda tacliinta, ama heer federaal ha ahaato ama heer Puntland ha ahaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanan ballan qaadaynaa haddaan shacabkii nahay iyo ummaddii iyo dowladda magaceedii anoo ku hadlaya inaannu garab istaagno meesha ay la gashana sidii barnaamijka u hirgeli lahaa aan kala qayb qaadan.
Waa hagaag. Sidaan la soconno, waxbarashadii nidaamsanayd ee dowladdii Soomaaliya intii aanay dhicin waxa ay ahayd mid ku salaysan manhaj waxbarasho oo ku salaysan dalka Soomaaliya, cimiladiisa, juqraafigiisa iyo taariikhdiisa. Halkaana waxaa dadku ay ka fahmi jireen sida taariikh ahaan dalka Soomaaliya maraaxilihii uu soo maray, juqraafigiisa iyo weliba suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Taasna waxa ay keeni jirtay dadka Soomaaliyeed inay isfahmaan. 22kii sane ee lasoo dhaafay, inkastoo waxbarasho si gaara loo leeyahay oo dadku aanay inta badan awoodin ay ka hana qaaday dalka Soomaaliya, haddana waxay dadku ay sheegayaan oo ay leeyihiin markaasi manhajka waxbarashadu waxa uu ahaa mid aan midaysnayn, oo had iyo jeer waxbarasho kasta ama markaasi iskuul kasta ama mu'asasa kasta oo iskuul ay iyadu manhajkeeda kala imaanaysay halkii ay isleedahay kaalmo waad ka heli kartaa. Waxaana qaar badan oo ka mida laga soo minguuriyey dalalka aan deriska nahay ee dalal Carbeed. Taasina waxa ay keentay dadkii ama ardadii Soomaaliyeed inaanay fursad u helin inay bartaan juqraafiga iyo taariikhda iyo wadaniyadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Haddaba waxbarashada cusub ee aada iskuullada iyo wasaaradda waxbarashadu dadaalka ay wado maxay arrintaasi ka bedeli karaysaa? Waa ra'yiga dadweynaha qodobada aanu ku qaadaa dhigi doono oo weliba markaasi aanu fursad siinayno daawadayaasheena. Qadka xiga ayaan u baaqaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga iyo su-aashaada iyo halkaad naga soo wacaysid ama ra'yigaagaan dhehe.
Walaal, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Zaynab.
Haye Zaynab.
Waxaan kaala soo xiriirayaa London.
Haye.
Marka hore waan ku salaamayaa iyo waxaan ku sheegayaa intaan Universal badanaa daawado aan aad aad u jeclahay.
Thank you, aad baa umahadsan tahay.
Ha walaal, maxay ahayd waxbarashada Soomaaliya oo 1 million ardayda aadayso, wax waan la socday.
Haye.
Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Intee ubadkeeni oo dhibaato dagaalka ku jira intay hadda waqti u helayaan intay wax bartaan. Oo maxayd waxaan jeclaan lahaa intii dad qofta meesha jooga intuu ku caawiyo. Oo ilmaha maxay ahayd maxay la tuso nolol kale. Welina waxaan jeclaan lahaa intay gabdhaha yaryar xataa iskuulka aadayaan. Oo aan maxay ahayd dee Soomaaliya aan ilmaha hadda soo korayo aan ku korin maxay ahayd dagaal iyo maxay qabiilnimo.
Si fiican.
So ani waxaaba dhehi lahaa million ka badan aan sii sameyno.
Ha, barnaamijka dowladdu ay ugu tala gashay waa sida ay sheegtay waa 1 milyan 3da sano ee soo socota, laakiin targetku waa uu ka badnaan karaa. Waxay ku salaysay capacity-ga ama awoodda ay leeyihiin. Laakiin se haddii aan su-aal ku weydiiyey Sayna, maadaama aad ku nooshahay magaalada London, dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha usoo qaxay ayaa jooga oo ubadkooda halkaan ay wax ku barteen ama iyagoo weyn wax bartay. Maxay ka bedeli karaan kuwaasi haddii ay dalkii ku laabtaan inay waxbarashada Soomaaliya ay tayeeyaan ama ay xoojiyaan?
Ha, waa su-aal fiican. Aniga halkana wax ku bartay.
Haye.
Waxaan bartay marketing.
Si wacan.
Maxay ahayd waxaana xoogaa yar maxay walwal iga jiray macalimiinta halkee baa laga helayaa?
Si fiican.
Macalimiinta ilmaha 1 million ka barayso, macalimiinta halkay ka imaanayaan oo halkee bay joogeen oo maxay ahayd ayaka macalimiin wax baraya miyay yihiin ama qof laga soo qabtay luuqa? So ani waxaan jeclaan lahaa Soomaalida intay ku noqoto wadankeena, haddaan aadi karinna intaan ku caawino maxay ahayd lacag ama oo dadkii macalimiinta si wax loo sii tabari lahaa, because schoolska aad un ma aha, waa inay ilmaha wax kasoo bartaan meesha.
Aad iyo wasaaradda waxbarashada waxa ay sheegtay markii barnaamijkan ay daah furayeen in 1000 macalin ay imtixaan ka qaadeen oo ay u diyaariyeen sanadkan 100,000 ee arday ugu horeeya iskuullada aaday in ay waxbaraan. Dabcan sidaas sheegtayna waa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed waxbartay dalkii inay dib ugu laabtaan, ma aha oo keliya xagga waxbarashada, laakiin xagga xirfadaha kala duwan xataa wixii ay ka qaban karaan inay ka qabtaan oo ay maskax iyo ra'yi ay ku biiriyaan. Waxaan kusoo dhaweyneynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo isagu munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina taageeray oo baaq u jeediyey ummadda Soomaaliyeed inay kaga qayb qaataan ra'yi iyo maskax iyo weliba dhaqaale wixii ay awoodaan barnaamijkan waxbarashadana ku tilmaamay inuu yahay kii ugu muhiimsanaa ee dowladdiisu ay samaysay. Bal ila daawada markaasi hadalka madaxweynaha.
Mashruuca aada dugsiyada aad iyo aad ayuu marka qiimigaas weyn u leeyahay.
Waxa dowladdaana ay qabatay waxa ugu qiimiga badan oo ugu macnaha badan ayuu runtii yuu ka mid yahay. Marka mashruucan waxaan leeyahay hambalyo wasiiradda iyo tiimkeeda la shaqeeyey. Dalkan oo 20 sano dowlad la-aan ahay, dadaa wax ku bartay ilaa PhD ku gaaray. Waa wax aan meelo badan oo adduunyada ka mid oo khilaafaadku ay ka dhaceen aanan ka suurtagal ahayn. Soomaalidu waa dad haddii fursadaha la siiyo, fursadihiina caalamku in badanoo kamidana wuuna siiyey. Dowladdiina maanta miisaankeedii iyo culeyskeedii dowladnimo iyo waajibkeedii dowladnimo way la timiday, meeshana way kasii wadi doontaa. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Taariikhdeenni dhoweyd ee na soo martay waa maalinta aan ugu qurux badannahay oo aan mustaqbalkeennii qaabeynayno oo aan bilownay, u jeesanay jihadii saxdaheed. Nin walba iyo gabar walbaahi waxa ay mashruucaas ku darsan karto ha ku darsanto. Waa wanaag adduunyo iyo wanaag aakhiro.
Waa hagaag. Haddaba sideeba mashruucaasi dadka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan, maskax ahaan, muruq ahaan iyo wixii ay awoodaan, taas oo ujeedadeedu ay tahay in waxbarashadu ay ka hana qaado dalka Soomaaliya, taasina ay noqoto mid bedesha jiilalka Soomaaliyeed dagaalada 22-ka sano ku jiray, oo ay noqoto inay helaan maskax cusub oo caafimaad qabta, adduunyadana la jaan qaada? Qadka xiga ayaan fursad siinayaa mar kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo ra'yigaaga barnaamijka waxbarashada.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Xamdi Cusmaan.
Haye Xamdi, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan idinka soo wacayaa magaalada Birmingham.
Waa gartay. Barnaamijka waad la socotay, markaa ku soco, hore ugu soco.
Barnaamijka walaal waa la socday.
Haye.
Waxaan u arkaa anigu siduu madaxweynaha u sheegay oo hadda khudbadiisa aan dhegaysanaynay, fursaddii ugu fiicneed oo 21-dii sano Soomaaliya soo martay. Aada iyo aad baanan ugu faraxsannahay, sababtoy tahay waxaan ognahay inay 90% ilmaha Soomaaliyeed oo danyarta ah aysan iskuul aadaynin.
Waa gartay.
Aysan aadi jirin.
Si fiican.
Oy aadi jireen oo keliya kuwa wax haysta ama wax loo diro ama dadkoodu ladan yihiin. Dadka masaakiintan ay ciidda qodayaan ama ay dhacdo inay ama meel qalad ku dhacaan oo ay dagaal aadaan oo ay dhibaato sameeyaan waxbarasho la-aanteed. Midda kale, waxaan ogahay oon ognahay in ay wadanka u fiican tahay dadku inay waxbartaan, inay maaragtay adduunka la saan qaadaan, inay dad jiro noqdaan, inay xumaha iyo samaha kala gartaan. Waxa qaladka iyo sunaha lagu kala garan karaa inuu qofku aqoon leeyahay wax barto. Marka waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan aragna ilmo Soomaaliyeed oo isgool aadaya. Waxay taas muujinaysaa inay dawladi jirto, dawladnimo. Waxaan ognahay oo kale inaysan dawladdu tabar weyn lahayn, inaan ogeyn intay sii wadi karto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dawladdu inay awood yeelato, inay wadankeeda wax soo saar ka hesho, inay dadku wax qabsadaan, in aan aragno caafimaadkii oo lacag la-aana, saas oo kale isbitaalada la furo, dadka maaragtay waxba haysanin sidaas oo kale daawo helaan. Aad iyo aada ugu hambalyaynayna walaalo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Xamdi Cismaan, ra'yigaagana aad iyo aad baadna u mahadsan tahay sida aad ula soo xiriirtay telefishinka Universal. Qadka xiga ayaan fursad kala siinayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, magacayga waa Abuukar Cali Geedi, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Haye Abuukar, kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa runtii waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Intii ka qayb qaadatay in uu barnaamijkaas hirgalane waxaan leenahay jazakum Allah khayr, waa arrin loo baahnahay.
Waa gartay.
Qodobkan ku darsanaya aniga waxa waaye in iskool 1 milyan aado waxaa ka muhiimsan in la tayeeyo macalimiinta waxbaraysa caruurta. Waa in la helo macalimiin quality leh oo waxbari karto ilmaha mustaqbalka. Waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye mideynta manaahijta. Soomaaliya 22-dii sano waan ognahay waxaa ka jiray dad NGO ya oo wad walba kasoo qaadanayo manaahijtii taalo. Waxaa maqlaysaa manhajkan waa Yemeni, midkan waa Masri, midkan waa Imaaraati, midkan waa Sacuudi. Waa manaahiij ayada dhanba ku salaysan yani arrin yaroo maslaxad qaas oo shaksi ah. Marka arrinta tacliinta way ka weyn tahay wax maslaxad shaksiya, waa arrin qaran, waa arrinta dalka dhan iyo meesha ka toosi karo. Aan filaya inay tahay in laga toosiyo Mideynta manaahijta iyo in la soo celiyo manhaj midaysan, wasaaradda waxbarashadana focuska xoogga saarto in la helo manhaj caafimaad qaba oo ilmaha caafimaad qaba soo saari kara.
Waa gartay, Abukar, ado aad umahadsan. Hadii aan su-aal ku weydiiyo, dad badan baa waxa ay sheegaan ama ay ku doodaan in manaahijtaasi kala duwan laga soo minguuriyey dalal shisheeye, laga yaabo ardayda qaarkood inay iyagu bartaan juqraafiga ama taariikhda dalalkii laga soo minguuriyey, inay keentay in ardayga Soomaaliyeed aanu aqoon badan markaasi ulahayn dalkii uu kasoo jeeday ama dalkiisa hooyo, taasina ay keento markaa in dhaqankii Soomaaliyeed ee suubanaa, isqadarintii, taariikhdii wanaagsanayd markii ardaygu uu baran waayo ama jiil badan ay baran waayaan, qaarkoodnaba ay fursad u waayeen inay iskuullada aadaan, inay keentay inay dhinacyo qaldan ay markaasi aadaan ama dagaalada ama tahriibka oo kale. Marka maxaad is leedahay manaahijtaasi aad sheegtay ee dalalka kale laga soo minguuriyey way ku lug lahaan karaan dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya?
Yani manhajka oo yani tacliinta mar walba waxa waaye waa miraayadii waddanka, waa in waddanka baahidiisa iyo ilmaha lasoo saaraya jiilkooda waa inuu soo saaraa dalka. Haddii laakiin manhaj laga soo miinguriyo meel kale, that means wax cilaaqaada lama leh waxbarashadii canuga iyo noloshiisa iyo maslaxadii waddanka, wax xiriiray wada leeyihin ma jiro. Waa runta, waa barnaamij aada u qaldan, waa barnaamij aan dhammaad lahayn, waa barnaamij markuu canuga dugsigaas uu dhameeyo oo soo istaagayo marxalad firaaqa oonan garanayn mustaqbalka iyo meesha uu waajihi lahay iyo tacliintii jaamacadeed oo sii wadan lahay. Sababta barbaarintii dhan ayaa meesha ka maqan, hadday noqon lahayd tii dalka, hadday noqon lahayd tii wadaniyadda, hadday noqon lahayd. Aniga waxaan kamid ahaa ardaydii wax kusoo baratay waagii systemkii nidaamka dawliga uu jiray, wax kusoo wada bartaan ahaa oo ka faa'iidaystay. Manhajka noola dhigaayo dalka oo dhan wuu sinaay, manhaj ay soo dejiyeen dad Soomaaliyeed buu ahay, laakiin manhajka uu keenayo nin shisheeya, nin ajnabi, yani waddankeenna wax loogama qaban karo, lagumana hori karo. Marka waxaan dhihi lahaa in focuska la saaro sidii manhajta loo miday lahay, manhaj caafimaad qaba loo heli lahay, macalimiin fiican oo quality leh loo soo saari lahay. Meeshaas ayuu yani isleeyahay wuxuu ka toosi karaa dhibaatada waddanka meesha ay ka qalloocatay ee dhalinyarada.
Waa gartay, Abukar, aad baa umahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaa ra'yigaaga. Qadka xiga ayaan u tallaabaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, waxaan doonayaa inaan ra'yiga ku darsado.
Aya, kusoo dhawo walaal, magacaaga marka horeeto adoo mahadsan.
Magacayga Maxamuud baa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlaya.
Aye Maxamed, kusoo dhawo walaal.
Niyo horta mashruucan waxbarashada waa mashruuc wanaagsan.
Waa gartay.
Laakiin waxaa ka horeysa horta bal horta gobolka Banaadir iskooladii hoose, iskooladii dhexe, iskooladii sare, secondaryga la odhan jiray, jaamacadihii waa la wada degan yahay, dad baa degan, dad qaxootiyaa degan. Horta intaan mashruuca la dhihin 1 milyan ama iskuul ha tagaan, horta ummaddan loo baneeyo meeshii waxbarashada qaranka. Iskuuladii baa la degan yahay, jaamacadihii baa la degan yahay. Marka mashruuca waxaa ka horeeya horta in facilitygii loo helo oo loo
Laakiin Maxamuudow, adoo mahadsan, sida aan ka fahanay khudbadii laga jeediyey mashruucaasi aada dugsiyada, waxay inoo sheegeen wasaaradda waxbarashada iyo madaxdii halkaasi ka hadashay inay 100,000 oo kamid a 100kii kun ee ugu horeysay halkaasi milyan iskuuladii in loo diyaariyey, macalimiin 1000 arday ah in maaragtay la qoray oo imtixaanaad laga qaaday. Haddii aad la socotana xalayto wararkeeni waxaa ku jira in dhammaanba magaalada Muqdisho hay-adihii dowladda guryahoodii in la baneeyey oo ay sugayaan dayactir. Marka dabcan waa muhiim sidaad sheegtay, laakiin waa inay isla jaan qaadaan, soo ma?
Waa wasaaradihii, laakiin waxbarashada jaamacadihii waa la bilaqaystay, dad rag baa bilaqaystay, iskuuladii waa la degan yahay, iskuuladii hoose waa la degan yahay. Horta waxbarashada waxay u baahan tahay in iskuuladii la xoreeyo, jaamacadihii la xoreeyo. Dad baa xitaa jaamacadihii lagu magacaabay oo jaamacado magac lahaa laga bedelay, magac kale loo yeelay. Marka waddanka waxaa ka taagan, special gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay, weliba gobollo kale oo lamida jira, gobolka Mudug baa kamid a, Mudug sidaas oo kale iskuulla loo degan yahay. Marka iskuuladii waxa weya taga maaha, horta facilitygii hala xoreeyo.
Aad baa umahadsan tahay Maxamuud, waa ra'yi wanaagsan in la diyaariyo halkii ardadaasi ay wax ku baran lahaayeen. Dabcanna waxaan filayaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladda inay qorshaha ugu jirto. Qadka xiga ayaan u tallaabayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo ra'yiga aad qabto caawa barnaamijka waxbarashada.
Aniga Fartuun Abshir Dhowraa lay dhahaa, Norwayan kaa soo wacaa.
Haye walaal, kusoo dhawo.
Waa dhawaay.
Sidee u aragtaa markaa barnaamijka waxbarashada ee aada dugsiyada inuu wax ka bedeli karayo da'yarta Soomaaliyeed ee 22-kii sano dagaalada ay halakeeyeen, isla markaasna aada is leedahay mustaqbal ka wanaagsan midka ay hadda haystaan ayuu siin karaa?
Waa arrin aada u wanaagsan oo wax lagu farxana ah.
Walaal, qadka igala soco, waa ka xumahay, runtii qadkaasi waa uu go-ay. Qadka xiga ayaan tallaabaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Marnaya.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo kusoo dhow barnaamijka.
Asalaamu calaykum Aadan, waa ku salaam abu.
Waa kaa qaad, walaal.
Waxaan ahay Xaliimo Yuusuf Dhooraa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Bristol.
Ay Xaliimo.
Waxaan ku faraxsanahay abu barnaamijkan la wado oo waxbarashada ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Meeshii ciyaalka ay jaahiliin iska ahaayeen, ay qoryaha qaadayeen, ay bambe lagu miino ridaayeen oo xabada ridaayeen, haddii ay waxbarasho aadaan waxaad moodaa in ay naga baaba'eyso colaada iyo dhibaatada iyo jahliga na saaran. Mid kalena waan kula hadlayaa dadka qurbo joogta ah oo aqoonta leh in ay wadanka inta gadaal ugu noqdaan. Dalka dhaqaale keliya ma wax lagu fangareeyo, aqoontana waxay u baahan tahay fangareys, aqoontiina lagu caawiyo ayaan ka codsanayaa. Wasiiradda aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa 100%, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay garabkooda galo, annagana noqono shacabkii dalka iyo diintaba adeeca kuu noqdo inuu Ilaahay naga dhigo. Dhammaanna Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa in ilmaha Soomaaliyeed, qof walba ee aqoon leh iyo qof walba ee dalka wax ka qaban karo, inaan u istaagno horukaca dalka ee aanan ku hadlay madaxweynaha keliya. Waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay walaal Xalimo. Barnaamijka waa barnaamijkii ra'yiga oo aanu ku qaadaa dhigaynay dhinaca waxbarashada iyo weliba mashruuca aada dugsiyada ee dowladda federaalku ay dhowaanta daah furtay. Muxuu ka bedeli karaa da'yarta Soomaaliyeed ee 22-ka sano dagaalada ku jiray? Mustaqbal ahaanna muxuu ka qaadan karaa qeybaha nabadda iyo xasiloonida dalka? Sidoo kalena waxaan la soconnaa dalka 22-kii sano manaahij kala duwan oo xagga waxbarashada, inkastoo dadkaasi ay dadaaleen, haddana inay manaahijtaasi ay ahaayeen kuwo aan isku mid ahayn oo midba meel laga keenay. Marka in la mideeyo manaahijtaasi iyo wasaaradda waxbarashadu inay isla jaan qaadaan, qaabkee uga habboon ayaa loo hirgelin karaa? Barnaamijku intaa ayuu ku qotomaa. Qadka xiga ayaan siinaya fursad kale. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka iyo magacaaga.
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed oo London joogta.
Waa gartay. Sidee u aragtaa barnaamijka waxbarashada ee aada dugsiyada waqtigan xaadirka dowladdu ay ku dhawaaqday? Maxaadse is leedahay wuu ka bedeli karayaa da'yarta Soomaaliyeed iyagu dagaalada iyo colaadaha iyo qaxa in muddaa ku jiray, hadday ahaan lahayd dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay usii cararaan?
Wallaahi walaalo, waa intii 22-ka sano oo wadanka ugu dambeysay, waa ereygii ugu farxadda badnaa oo ugu rajada fiicnaa oo aan kasoo maqalno wadanka iyaga. Alxamdulilah, Ilahay naxariista lagama samro.
Waa gartay. Marka sidee is leedahay marka waa loo dhaqan geli karaa barnaamijkaasi oo dadweynuhu way uga faa'iideysan karaan oo loo gaarsiin karaa gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka intaba?
Waxaa looga faa'iideysan karaa oo looga maaragtay looga guuleysan karaa ummadda Soomaaliyeed si midnimo ah oo aan kala har lahayn barnaamijkaas inaan u qabano. Waxaa jira ilmo Soomaaliyeed oo jaamacado ka baxay oo qurbaha jooga oo macalimiin ah, si fiican wax u bartay, bili-aadnimadoodu aada iyo aada u wanaagsan tahay, maskax wanaagsan, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun aan maskaxdooda ku jirin, waxbara inay dadkeena caawiyaan diyaar u ah. Annagoo dadkaas oo dhan haysana, wax yar oo nabadgeli darraa way jirtaa, laakiin Ilaahay dilaa dhinta. Qof kastaba maantii Ilaahay ugu daray inuu dhinto ma dhaafayo. Ama adduunka meel kasta ku noolo, wax kastaa kugu dhacaya, noolo maanta Ilaahay kugu talagalaya dhimantay dhaafi maysid.
Waa gartay.
Waxay ilmahayagu u maaragta u baahan yihiin dadkayagu in la waacyo geliyo, meelaha tuulooyinka la tago, gobolada la tago, la wacyogelsho, telefishinada ka qayb qaataan dadka odayaasha ah oo dawladii hore macalimiintii baa carrada joogta. Dawladda maxay qabatay? Macna ma sameynaysa. Dawladda halkana jirtaa. Dawladda waxaan ka rabnaa kaliya inay kalsoonideena tusto, ay ka madax banaan tahay qabiil, ay cadaalad hadday noo tusto, alxamdulilah, oo aan Soomaali oo dhan noo sinan tahay, wax loo kala haran ma lahan.
Waa gartay, waa tahay walaal, aad baa umahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaa ra'yigaaga wanaagsan, runtii dareenkaaga ku wanaagsan in laga wada qayb qaato xagga waxbarashada iyo sida aad u tilmaantay inay tahay fursad qaaliya. Dabcan waxbarashada Soomaaliya waxaan la soconnaa in ay ahayd mid ardadu ay wada aadi jireen wiilal iyo gabdho, hase yeeshee inta badan ay ahayd in xoogga aabbayaashu ay saari jireen wiilasha, taasina ay gabdhaha ku keeni jirtay qaarkood inay waxbarashada markaasi aanay fursad u helin. Dowladda Soomaaliya sida ay ku sheegtay barnaamijkeeda Aada Iskuullada waxa uu yahay mid ku wajahan wiilal iyo gabdho. Sida lagu daahfuray barnaamijkaasi maalintii la daahfurayeyna waxaa lagu soo bandhigay arday iyagu markaasi yar oo da-dooda ay aada u yareed oo iyagu dhigayay riwaayad markaasi ay ku muujinayaan xuquuqda gabdhuhu ay u leeyihiin in ay waxbartaan. Sideedana muwaadinka Soomaaliyeed, wiil iyo gabar, waxaa waajiba inuu helo xuquuqda xagga waxbarashada, waayo waddanka ayaa u baahan, islamarkaasina waxa uu yahay xaq uu ku leeyahay waddanka. Si markaasi waajibaadka waddanka uu ku leeyahay u gutana waa inuu helaa tacliin iyo weliba tashiilaadka kale uu u baahan yahay. Haddaba markan daawadayaal ila daawada ardadaasi yar sida ay u arkaan dareenkooda in fursad la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha intaba xagga waxbarashada.
Gacalow aabii dhegayso, geesihiisa adduunkan imisaa gabdho joogta gudanaysa xilkeed, geesh dhan gar ku haya ama guddoon dowladayso, gafmaan geysanaya aabe, maxaad noo gooniyeysaa, noo goysaa
Gabtu eex ma taqaane, gabdha weeye kuwaan, gabdha weeye guriga, gabdha weeye kuwaan ee ha joogaan gurigooda, gashiinka gasiinkaan ku keena shaxaadka ha ii kariyaano, erigan ha ii raacano.
Gacalow aabe, gabdho waa nahayo, guulaa naga yeelay, garaadkaaga na siiye inaynaan waxba goyn. Alif bilaaw iyo aakhir, arrin waxay ku dhammaatay ilaa aadi iskuulada, aada aadi iskuulada, idilkiin aadi iskuulada, ummad yahay aadi iskuulada, idilkiin Soomaaliyey, ilmo iyo odayaal iyo hooyooyin dhammaan, il baa noo furantee, aan aadno iskuulada, wada aadno, aqoon baa la haystee. Aan aadno, aan aadno iskuulada, wada aadno.
Waa hagaag, aada iskuullada, aan wada aadna iskuullada. Waad arkayseen in ay ardadii yaraa ee iyagu markaasi barnaamijkaasi bartilmaamayey ay ku dhawaaqayeen. Marka sideebaa markaa looga faa'iidaysan karaa mashruucan, loo gaarsiin karaa guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka? Maxaadse is leedahay wuu ka bedeli karayaa markaa da-yarta Soomaaliyeed inay iyaguna ay fahmaan oo ay aqoon yeeshaan oo ay dad waxtar ula wadankooda ay noqdaan? Qadadka ayaan dib ugu noqon doonaa iyadoo barnaamijkuna qaybihii dambe ee gabagabada uu ku jiro. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Xasan baa la yidhaahdaa. Anigu ra'yigayga haddaan ku darsado, horta dhowr jeer waan isku dayay horta telefishinada barnaamij noocan oo kale ah horta in oo maaragtay oo ka socda. Marka nasiib daro way ii telefonka ii saamixi waaye. Marka caawo nasiibkayga waan la kulmay oo maaragtay wuu telefonkii waan helay. Marka ra'yigayga haddaan ku darsado horta walaalo, horta sheekadan horta waa sheeko aad iyo aad u fiican oo u muhiim ah weeyaan. Waxbarashada horta sideedaba horta horaa waxaa loo yiri aqoon la-aan waa iftiin la-aan baa hore loo yiri, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan horta waxbarashada iyo maaragtay iyo shaqada iyo hadda maamulka Soomaaliya ka socda oo dhan horta waxaa ka horeeya horta sideedaba ubadka hadday wax baranayaan horta amnigaa ka horeyso, ma garatay?
Waa gartay.
Marka ugu horeyso waa amniga horta in la sugo. Waa ogeydeen ayaantii dhaweyd ardaydii oo maaragtay dalka walaalaheyna Turkiga oo waxbarashada oo u fidiyey dhalinta Soomaaliyeed oo la qarxin jiray oo nafsadooda ku waayey oo la haligay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga marka hore horta amniga hala sugo, nimankan oo maaragtay nabaddiidka ah oo maaragtay oo dadka masaakiinta nabadda u diiday inay harsadaan, inay seexdaan, inay wax bartaan, horta ayaga waa in horta meel la saaraa, ma garatay?
Sidee u aragtaa marka amniga in la hirgeliyo oo nabadgelyadiina laga shaqeeyo, waxbarashadiina ardadu ay aadaan, in laisku dhinac wado? Waayo haddii la yidhaahdo nabadgelyo keliya laga shaqeeyo oo marka ay nabadgelyadu sugnaato dabadeed iskuuladii hala furo, waxaa laga yaabaa waqti badan halkaas inuu ku lumo. Marka inay wada shaqeeyaan ma waanay kuu muuqanin?
Walaal.
Horta waxaa jira, aniga horta gobolka Shabeellaha Hoosaan ku dhashay, ma garanaysaa?
Waa garta.
Markaan ku dhashay, markaan ku dhahayo macnaha amniga hala horta hala horeysiy, markaan ku dhahay anigu markaan ku dhashay, anigu markaan kasoo baxay, maalintaan kasoo baxay, reerkay iyo anigaba waan deganeen, ma garanaysaa? Waxa ila aan la kulmay oo weligay nolosheeda ilaa hadda aan la yaabanahay, maanta Yurub aan joogaa, ma garanaysaa? Waxaan la yaabanahay nolosheeda ilaa hadda aan iloobeynin, hal ninaa iga soo saaray marka aniga nolosheeda nin shaksiya iga soo saaray.
Wallaahi arrinta privateka waxaan jeclaan lahaa horta inaad si gaara u dhigtid, hase yeeshee bal si guud inaan uga hadalno hanaankan waxbarashada iyo barnaamijka caawa aan ka hadlayno. Dabcan dad badan baa wadankii kasoo qaxay, dad badanna waa ay ku nool yihiin. Kii kasoo qaxay wadankii ee dal shisheeye yimid ee amni iyo nabadgelyo helay, isagu fursad ayuu haystaa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay intii ku hartay ee dagaalada ku dhex jiray 22-ka sano ee iyagu aan dhinacna uga cararin ama ay fursadda u saamixi waysay, sideebay waxbarasho ku helaan? Nabadgelyaduna waa muhiim sida aad sheegtay. Marka qodobka sidaas inaan u baritaarna ayaa wanaagsanaan lahayd.
Waxaan codsanayaa, aan dawladdana ka codsanayaa, ilaa hadda targetkayga wuxuu saaran yahay, anigoona ka leexanaynin oona macnaha meelna u leexanaynin, in la horeysiiyo amniga, la horeysiiyo, kadib ardayda inay wax bartaan, waxbarasho loo baxo oo iskuulaadka la dhiso, oo laakiin la diyaariyo qalabkii waxbaradkii, waxbarashadii, macalimiintii, wixii la diyaariyo, lasii qoro, laakiin marka ugu horeysa lasoo afjaro sideedaba amniga lasoo afjaro.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis, ra'yigaaga waa wacad yahay, aad baan mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal, halkaad naga soo wacaysid?
Walaal, magacaygu waa Caasho Faarax, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Norway.
Ay Caash, kusoo dhow barnaamijka walaal.
Walaal, waxaan ku tilmaami karaa tan guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed haddii ay garatay, waxaan odhan karaa waa guul. Ummadna waxay horumar ku gaadhaa inay fahanto jiilka dambe ee bedelaya maxay noqon doonaan wadankan ama aan ku nool nahay ama qoomiyad ahaan sida aanu nahay. Marka jiilka naga dambeeya ee bedeli doona hadday noqdaan kuwo aqoon leh, waxay noqon doontaa in aan anagii jiil wanaagsan oo na bedela aan helno. Horta waxaan leeyahay waa guul Soomaaliyeed oo kasoo baxday ra'yiisa qof Soomaali ah. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Midda kale aan odhan karana waxay tahay, haddii ay dawlad waxay guulaysataa ama ay libin gaadhaa ay saddex siyaabood ay hesho. Hadda codkayga si fiican u maqlaysid?
Waa ku maqlaya si wanaagsan.
Inay ku guulaysato waxbarashada iyo machadka lagu dhigayo oo ah dadka waxa la barayo iyo waxa ay yihiin, inay hesho amniga ee wadanka ay markaas xukunto, iyo ummadda caafimaadka ay calashaan ama sida daawooyinka waxay ka helayaan, ama inay daawo dhacsan tahay ama inay daawo dhaydla ay tahay, iyo cuntooyinka inay ka kaantaroosho. Saddexdaas siyaabadood hadday dawladdu ay gacanta ku dhigto, waxaan oran karaa ummaddu waxay noqon kartaa ummad iyada u hoggaansan.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Caasho. Waxaad ahayd qofkii ugu dambeeyey ee qadka telefoonka barnaamijka ra'yiga, gaar ahaana barnaamijka waxbarashada iyo faa'iidada ay u leedahay dalka Soomaaliya oo aanu caawa halkan kusoo qaadanay ee la soo xiriir ayaad ahayd, iyadoo barnaamijkaasi aanu ku qaadaa dhigaynay guud ahaan waxbarashada faa'iidada ay leedahay, mashruuca aada iskuullada ee dowladda Soomaaliya ay wado inay ka hirgelisa dalka Soomaaliya, qaabkee ugu habboon ayaa dalka loogu hirgelin karaa, manaahijta kala duwan ee 22-kii sano ee aan midaysnayn sidee baa loo midayn karaa, waxbarashadaasi gaarka loo leeyahay iyo midda guud ee dowladdu ay doonayso inay hirgelisana sideeba iskula jaan qaadi karaan, ayay umuurahaasi ahaayeen, iyo weliba hadaladii laga yiri munaasabadihii barnaamijkaasi lagu daahfurayey oo uu madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, wasaaradda waxbarashada wasiirka Doctoresa Maryan Qaasim ay ka hadashay, iyo weliba mas-uuliyiinta waxbarashada ee Puntland. Dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay ra'yigooda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intii isku dayday inay barnaamijka markaasi iyagu la soo xiriiraan ay u suurtagelin, iyaguna mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa fursado kale inaan ay heli doonaan. Barnaamijka dhinaca farsamada waxaa igala qayb qaatay oo gacan weyn ka geystay Cabdixakiin Alfiqi, oo isagu kaamarooyinka quruxda badan iyo weliba codadka sida loo kala bedelayay ka qayb qaadanayay. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana halkan idinka soo jeedinaya barnaamijka ra'yiga ee caawa. Tan iyo barnaamij kale waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.